Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo duud meel baa joogtiin. Wasiir Balaas niwan wax barto mas'uul Afrika badan lagu aamini karo. Sharaf ay ii tahay maanta in Afgooye lagu soo dhaweeyo aniga iyo tiimkayga qaar ka mid ah. Inkastoo waxaa waaye maanta aan soo aadnay 1 million oo followers ah, saaxiibkayga Tiijar Mahad iyo inta soo qaban qaabisay xafladan quruxda badan leh. Insha Allah hadda waxaan dhex taagannahay Afgooye, balse hadda waxaan aadi doonaa qaybtii soo dhaweynta. Hadduu Alla idmo, Tiijar kaale ilaah ku keenay. Waxaa waaye iyadoo la furayo, waxaa waaye ninka keliya ee dhawaaqa naga saxay 6 bil ka hor.
Aan dhawaaq iga sixin, magacuu iga dheelaadi.
Ya?
May, may, may.
Oo ka noqonaa magacuu iga dheeli.
Horta dhimalo dad, horta dad xag iigay.
Aad iyo aad.
Tiijar Mahad, nin weyn oo afar lagu aamini karo, maanta horta sharaf ay ii tahay inay igu casuntid Afgooye, weliba si qurux badan adiga iyo tiim ka shaqeeyey inaan maanta aan ku kifaaxno, ku baashaalno Afgooye, galabtana aan ku ciyaarno ciyaar weyn oo qurux badan. Aabbaha jaceylka Mr Gurey noo imaa.
Markaas.
Libaaxeyga, sharaf iyo karaamo ad wax maqan ma laha.
Aad iyo aad.
Nasteexa boqorada Liibaan iyo Bruce Boy noo imaa. Aabbaha jaceylka, kaamirada dadka loo iska xirmay, iidaa xirmayso.
Aad iyo aad.
Hal iyo labo.
Mr. Referee.
Kaale haadi, haadi kaale, haadi kaale.
Haadi, haadi.
Haadi kaale, haadi kaale, haadi kaale, saameynta Afgooye kaale.
Afgoy, Afgoy, Afgoy.
Lajan of lajan waay. Oh my God.
Haadi kaale, haadi kaale, dadka Afgooye haddii kale waxuu leeyahay haadi aaga lagu leeyahay. Haadi, hal iyo labo.
Laa ilaaha illa Allah.
Jeeso leemay haadi saan la ujeeso.
Sharaf ikraama leedin.
Jeesa Afgooye.
Daweenaan oo le tiimka Wasiir Zablaza anaa i waasheen maanta degmada in aan lagu soo dhaweey oo kale bay noqotay inaa iyaga soo dhaweey lahay.
Aad iyo aad.
Iyaga bay soo dhaweey.
Maasha Allah.
Sharaf ikraam ay leeyihiin gabdhahaas ka qarsoon iska daaday waa.
Hore soo gala.
Aabbaha jecelka.
Maya, maya, gabadh Gabadh inay qarsoonto aan raalli kama yihiin.
Mr. Gurey, free weyn. Haye.
Aadi aadi la bixi kara.
Aad iyo aad.
Afgoy waa nalagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Annagoo tiim ah. Hay.
Soo dhaweey, soo dhaweey, ma jirto too ka hor waa naga eexad toogta anagaan odanaane.
Bas warka oo dhan yahay haddaa galabta eexdo ayaga uma eexdo.
Waa dhamaatay.
Aad mahadsantihiin wasiir, adigo tiimkaaga dhammaan.
Tiijar Mahad.
Horta waxaa waaye Afgooye yani kusoo dhawaada.
Maasha
Maanta ma jirto idinkaas kale Afgooye.
Aad iyo aad.
Waa fahanteen mo soo dhaweyntana maanta oo aan samaynay waxba ma aha, mid kaloo ka weyn insha Allah way imaan doontaa.
Waa qabnaa, waa qabnaa, waa qabnaa, reer Afgooye.
Mar kale kusoo dhawaada. Wallahi Wallahi maanta diyaar ma maahin haddii aan lahaan lahaa dhammaantiin waa idin saas saar lahaa micnaa
Waa wadnaa reer Afgooye. Dhulka ma dhigin walaa.
Maasha Allah, waa kaa qabnaa.
Afgooye ku wareegi lahayneen. Aad iyo aad.
Muuqaalka bilow le waay insha
Aad iyo aad, insha Allah. Soo dhawaada, guys.
Ilaa dhamaadka.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa.
Aad iyo aad, soo dhawaada, guys.
Aabbaha jecelka.
Ree Afgooye qalbiga naga taabteen, anoo 70 jir xataa maanta igu oohiyeen.
Aad iyo aad.
Magaalada ka fiican oo Soomaaliya ma jirto.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Allah idin barakeeyo.
Sharaf iyo karaamo, nala socda inta kale.
Nala socda qaybta insha Allah.
Barigaan barigaan waa u xiisaye beerihii Afgooye. Shimbira shimbira baana lahayn ma buubi kartee. Ambarigaan barigaan waa u xiisaye beerihii Afgooye. Cimba iyo mooskii mabalma ii babaygii bilicdii wanaagii. Cimba iyo mooskii babeelma ii babaygii bilicdii wanaagii. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Cimba iyo mooskii babelma ii babaygii bilicdii wanaagii. Cimba iyo mooskii babeelma ii babaygii bilicdii wanaagii. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Soo baxee barbaaray barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, haa, soo baxee barbaaray barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, soo baxee barbaaray barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, haa, soo baxee barbaaray barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee. Si haza si haza iwad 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 Afgooye le igee.
Afgooye. Baladkii baladkii wacnaay loo wada bogee. Ambariga beriga waa u xiisaye beerihii Afgooye. Istunka aan imaane heshirta aan boodne beerey andheele. Istunka aan imaane heshirta aan boodne beerey andheele. Beebaha noo tume baashaalka noo wade. Beebaha noo tume baashaalka noo wade. Istunka aan imaane heshirta aan boodne beerey andheele. Istunka aan imaane heshirta aan boodne beerey andheele. Beebaha noo tume baashaalka noo wade. Beebaha noo tume baashaalka noo wade. Soo baxee barbaarey barwaaqo waaye soo baxee. Soo baxee. Aa, soo baxee barbaarey barwaaqo waaye soo baxee. Soo baxee. Soo baxee barbaarey barwaaqo waaye soo baxee. Soo baxee. Aa, soo baxee barbaarey barwaaqo waaye soo baxee. Soo baxee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta waxay noo tahay farxad weyn inaan soo dhoweyno Wasiir Sabalaza iyo tiimkiisa tiktokerska ah oo caanka ah, ayna soo dhoweeyaan tiktokerskeena Afgooye. Annagana waxaan garab taaganahay tiktokerskeena Afgooye, maadaama ayaga soo dhoweyn ay samaynayaan, inaan siino positionka lagu soo dhoweyn lahaa oo quruxdu badnaa. Waxaan leenahay wasiir, adi iyo tiimkaada ku soo dhowaada ee Afgooye guud ahaan, gaar ahaan Hormuud Afgooye iyo tiktokerska Afgooye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida noo sheegay madaxa marketinga Afgooye Maxamed, walaalkan Maxamed Macalin Mustaf, waxaan maanta qayb ka nahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta wasiir Sabalaasha iyo tiimkiisa. Sida hadda aan ugu jeedo sawirka, wasiirka wuxuu gaaray 1 milyan oo soo dhaweyn hadda ujeedaa. Intaas waxaan idinku leenahay waa hambalyeynaynaa tiimka ee tiktokerska Afgooye iyo Muqdishoba. Waxaan leenahay Hormuud Afgooye kusoo dhawaada. Mar walbana waxaa waaye waa idin gartaagana insha Allah.
Dhammaan oo la wada hadlay, ani keliya waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Afgooye, gaar ahaan Hormuud Afgooye.
Maasha Allah.
Waxa waaye soo dhaweyntan iyo wax dhan waxa waaye ayaga ka dambeeyeen. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawaada 1001 jeer insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu soo gaaro walaalkeena in muddo aan sugaynay. Waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhowow, degmada ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay gaar ahaan anagoo tiktokaradii degmada Afgooye dhammaan wakiilkay hambaliyo, 1 millionkaaga hambaliyo. Waxaan halkaan aan rabaa inaan ugu mahad celiyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo garab istaag mar kasta noo ah haddaan nahay tiimka tiktokarada degmada Afgooye. Maxaan dhahaynaa? Hormuud ha noolaato! Hormuud ha noolaato! Hormuud! Tiktokarada degmada Afgooye fariintaasay idin wadaan. Aadaa u mahadsantihiin walaalaha. Soo dhawow, soo dhawow walaalkayga.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dareenkeena ma soo koobi karno runtii, aada u faraxsannahay dhammaan anagoo matalayna bahda social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka. Maanta sida qurux badan inagula soo dhaweeyey degmada Afgooye, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Waxaan u joognaa maanta waxay tahay walaalkeena Shabalaza maalintiisa inaan la faraxno oon maxay ahayd tole waqti qurux badan la qaadan insha Allah. Warka ma sii dheereynayo. Galabta kubad aad iyo aad u xiiso badanaa jirto, Afgooye iyo Xamar. Qofkii badiyaa reerku hari doono, beeleyna garabkiiyo taagaya insha Allah, saasay dhamaystiri doonto insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinkaga mahad celinaa reer Afgooye, weli gaar ahaan waxaa u mahad celinaa shirkadda Hormuud ee markaa qaybta Afgooye, maamulaha, madaxda kulli isku duwan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkaa u mahad celinaa tiijarmahada, u mahad celinaa casuumaaddan asagana inaan Afgooye nimaano oo ka shaqeeyey. Guuleysaan leeyahay. Sideeda Afgooye anaa marka ugu sameeyeen wax badanaa markaa ganacsigaan u imaan jiray. Guuleysaan leeyahay. Maantana inaan kusoo laabto sharaf weyne ay tahay. Kulli hadalkan hambeyn doonaa, laga dambeyn doonaa, abaalkaa noo gashay ma iloobi doona. Weli shirkadda Hormuud waxaan leeyahay In si qalbi furan lagu soo dhaweeyo wax weyn waaye. Adduunya lagu siiyo ayadaa kaaga qiimo badan. Wejiga lagu furo, walaalnimo lagu muujiyey, guuleysta leeyahay. Marka kolley hadda Buris Boy markaa kusoo dhawey doonaa, guuleysta insha Allah.
Eediyada mahadsantiin reer Afgooye dhan mashal qaadaw, eediyada mahadsantiin, gaar ahaan shirkadda Hormuud Telecom, eediyada ha mahadsantiin sada quruxooda badan isii haneen dhawaayteen. Weligaan weligaysa ma lahayn dhawaayna, laakiinse eediyada mahadsantiin Afgooyeysa lahayn dhawaay, gaar ahaan Jeer Mahad lanka magaaga dhawaaqa bedelaw magaaga koosahaw yaa eediyadan kuma hadliye. Walaalkay wasiirka milyan oo milyan anin hado ani lay gaari waa milyanka wasiirka lay eh anin la faraxahay, gaar ahaan shirkadda Hormuud, eediyada mahadsanta. Hadalka miska faylihiini ani ruwaayad lay jili karo mina eediyad.
Ugu horeyn sharaf iyo karaamo saaxiibadeeda Daci Awees, Baaquli Boy, Buris Boy oo garabkeyga taagan oo maanta ii soo weheliyey safarkaana qurux badan leh ee casuumaadda ee noogu fidisay degmada Afgooye ee Hormuud Telecom. Runta waxaan dhihi karaa maanta farxad u dhinto Hormuuda ka mas-uul ah, ninka ugu horeeya oo Soomaali oo TikToker ah oo Hormuud dabaaldegiisa 1 millionka ah ee u sameyso. Taariikhda horta meel ii gashay. Waxaan dhihi karaa taariikhdaas weligeed maba la jibi doonaba. Haddaa marba ani aan dhigay waa lisoo labey karaa, waa lisdixi karaa, laakiin ma umaleynayo xataa haddii la labeynayo in aan soo labey doono la umaleynaya oo 2 milyan haddii aan gaaro in aan soo labeynayo, ama haddii YouTube-ka aan gaaro half million ama maskal million aan gaaro inaan soo labey doono, inaan isdixi doono waa rajeynaya insha Allah. Duleer korkeyga aniga khaas oo ii noqdo, kadib wixii ka dambeeya la qaato. Hormuud waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo, maamuus midka ugu fiicnaa ugu qiimaha badan waa ii samayseen. Nin idinku xiranna waa ahayo oo weligiin waxaa waaye ama siimkiina ha ahaado ama iskale noloshiina sida kale ha ahaato, nin nila joogo wehelkiina waxaa waaye aniga idinka qabri lagu kala aan kala harnaa. Hormuud noolaada intay nolol jirto.